War murtiyeedkii ka soo baxay shirkii ka socday magaalada Jabuuti ee caasimadda dalka Jabuuti ee u dhexeeyey Jamhuuriyadda Somaliland iyo Soomaaliya, iyadoo laga amba qaadayo dardargelinta geedi socodka wadahadallada dowladda federaalka Soomaaliya iyo dowladda Jamhuuriyadda Somaliland, ayaa waxa uu shir u socday intii u dhexaysay 28-kii ilaa 29-kii Disembar 2023 ay isugu yimaadeen dalka Jabuuti labada wafdi oo ay ka kala hogaaminayeen madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi, isla markaasina uu goobjoog ka ahaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele. Wadahadallada iyo dood dheer kadib, waxaa labada dhinac la isla gaadhay qodobadan soo socda. 1. In dib loo bilaabo geedi socodka wadahadallada u dhexeeyey labada dhinac, iyadoo diiraddana la saarayo saldhigna looga dhigayo arrimaha miiska saaran si xal looga gaadho. 2. In labada dhinac ay muddo 30 maalmood gudahooda ay isla meel dhigaan hannaanka geedi socodka wadahadallada arrimaha miiska saaran, isla markaasina lasoo magacaabo guddi farsamo oo arrintaasi fudaydiya. In labada dhinac ay si wadajir ah u fuliyaan heshiisyadii lagu gaadhay wadahadallada labada dhinac horyaalay ee Ankara, Abriil 2012, London, Juun 2012, Ankara, Abriil 2013, Istanbul, Juun 2013, Istanbul, Jabuuti 2014, Jabuuti, Disembar 2014, Istanbul, Maarij 2015, Ankara, Abriil 2016 iyo Jabuuti 2022. 4. In garowshiyihii dowladda Soomaaliya ay ka bixiso dilkii iyo gaboodfalkii iyo burburkii dowladdii milatarigu ay ka geysatay Somaliland. 5. In labada dhinac ay iskaashi buuxa ka yeeshaan dhinacyada amniga, la dagaalanka falal dembiyeedka abaabulan, iyadoo ay xidhiidh buuxda ka yeelanayaan arrimaha hay'adaha u xil saaran. 6. In goobaha iyo gobollada ay colaaduhu ka jiraan nabad iyo xasillooni lagu soo dabaalo, isla markaasina la joojiyo, iyadoo loo marayo dhaqamadii soo jireenka ahaa ee Soomaaliyeed. 7. In labada dhinac ay ka fogaadaan hadallada, qoraallada iyo wax kasta oo wax u dhimaya jawiga wadahadallada ee socda. 8. Labadii wafdi ee kala hogaaminayay labada madaxweyne ee Somaliland iyo Soomaaliya waxay si mug iyo miisaan leh uga mahadnaqayaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti Mudane Ismaaciil Cumar Geele iyo dowladdiisa iyo shacabka aan walaalaha nahay ee reer Jabuuti martiqaadka soo dhoweynta iyo daadihinta shirka labada dhinac. Waxaanan ku boorinaynaa madaxweynaha inuu arrintaasi sii amba qaado, ayaa lagu yidhi qoraalkani oo ka soo baxay wadahadaladii u dhexeeyey Jamhuuriyadda Somaliland iyo Soomaaliya. Cabdalle Maxamed Cabaas, Horn Cable TV, Hargeysa.